Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa gudoomiyaha degmada Qoyte ee gobolka Togdheer kala wareegay 80 neef oo xoolo ah, kuwaasi guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Qoyta ay ugu tala galeen deeqdaasi adhiga inay ku afuraan, islamarkaasna ay ku taageeraan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Gudoomiyaha degmada Qoyta oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey deeq.
Halkan waxaan aan ku wareejinay waxa weeye, anigoo ah magaca guddoomiyaha degmada Qoyta Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, halkan waxaan ku wareejinayaa adhi tiradiisu ay tahay 80 neef. Waxaanan ku wareejinayaa barasaaka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaananu adhigaa u soo ururinay afurada ciidanka qaranka.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Qoyta uga mahadnaqay deeqdaasi adhigay ugu talagaleen inay ku afuraan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ka guddoonno oo kala wareegno guddoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 80 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan afurkii loogu talagalay in gobolka Togdheer uu u sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku jira. Degmada Qoyta guddoomiyaheeda, guddida kale ee maamulka ee degmada, dhammaan dadweynaha degmada Qoyta waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsanimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii afurka ciidanka qaranka ay ugu talagaleen, iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaadhay ay tahay tiradii ugu badnayd ee ay degma keento oo keenay 80 neef. Haddii degmooyinka soo socda aanay dee iskoorka ay Qoyti dhigtay aanay dhaafin, waxay noqon doontaa degmada ugu nambar wanka ah ee wanka u ah waxa weeyaan deeqdii degmooyinku ay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Insha Allah biidnillaahi baari degmooyin kalena way inoo soo socdaan. Waxaanaynu yeeli doonaa labada cisho ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ku dhammaystirno, dabadeedna aynu ku gaadhsiino ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ku jira oo aynu ugu talagalay maadaamay bil rabaan tahay inaynu maaragtay afur wanaagsan aynu u samayno. Waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco.